Waxay dad badan isweydiinayaan sida kadiska ah ee uu ku noqday fanaanka Nimcaan Hilaac taajirnimada. Haddaba fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa helay lacag dhan $75,000. Fanaanka Nimcaan Hilaac xaggee ayuu lacagtan aadka faraha u badan ka keenay? Waxaan kula wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaanu kaa codsanaynaa walaal inaad noo saarto barta aanu ku leenahay Xaqsoor TV ee YouTube, subscribe iyo like iyo share-ba noo saar. Haddaba fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa muddo 7 bilood gudaheeda hantiyey lacagta aadka u faraha badan. Se waxaa la isweydiinaya xaggee ayuu ka keenay? Miyuu soo shaqaystay lacagtan faraha badan ee dadku aadka u hadalhayaan maalmihii ugu dambeeyey? Fanaanka Nimcaan Hilaac keliya hal hees uu sii daayay, uu baahiyey oo loogu magac daray "Anaa ka Raystay Bukaanadii", Ka Raystay Bukaanadii heesta loogu magac daray oo keliya ayuu ka soo xareeyey lacagta aadka u faraha badan. Haddaba sidee ayuu uga soo xareeyey? Daawadayaasha ayaa kor u dhaafay 12 milyan oo daawasho. Haddaba celcelis ahaan 12 milyan waxay noqonaysaa $75,000 ayay kor u dhaafaysaa. Weliba heese kale oo waxaa jira iyaguna 5 5 milyan sii socda. Haddaba muuqaalkan ayaa aada u qabsaday baraha bulshada oo dadka Soomaaliyeed aada u soo shiitay, fanaan intaa ku hantiya daawadayaal intaa leeg. Haddaba ma odhan karnaa fanaan Nimcaan Hilaac hadda wuxuu ugu horeeyaa fanaaniinta sanadkan ugu daawashada badan ee weliba iskoorka ku xidhay inuu hal hees intaas oo keliya gaadhsiiyo? Haddaba Nimcaan Hilaac ayaa sababta ay tahay heestan ay u qaraxday waxay ahayd ay u kala kacday inay barta TikTok iyo baraha bulshada aada ugu baahdo oo ay haysato muddo dhan 2 bilood oo buuro ah, oo dadka Soomaaliyeedna aada ay ugu sii hadaaqi jireen "Ka raystay bukaanadii, haddaan la helay halkaan rabay". Haddaba fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa isagu markan loo arkaa inuu noqday fanaan xidhay iskoorada ugu dambeeyey ee fanaaniinta dunidu ay xidhaan, waana fanaan hantiyey aynu odhan karno daawadayaal. Waxa kale oo uu hantiyey weliba dadweyne aada u fara badan oo Soomaaliyeed. Keliya ma waxa daawaday heestan Soomaalida? 90% waxaa la odhan karaa heestan daawadayaasha ay soo shiitay oo keliya ayaa ahaa dadka Soomaaliyeed oo aada ula dhacay heestan uu ka soo shaqeeyey fanaanka Nimcaan Hilaac. Ma jiro xataa aan fanaan intaa gaadhsiiyey 7 bilood oo keliya 12 milyan iyo dheeraad oo daawadayaala. Waxa kusoo xiga ayaynu odhan karnaa fanaanka Guuleed Simba oo hal sano iyo bar ku gaadhsiiyey 8 milyan, iyo fanaanka Dergax oo ay heestiisu sii socoto hadda 15 milyan 5-tii sano ee ugu dambeysay. Haddaba Nimcaan Hilaac ayaa hantay markan daawadayaasha quluubta qalbiyada dadka Soomaaliyeed oo ay aada u soo shiidatay heestan la magac baxday "Ka Raystay Bukaana".